رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، أيها الإخوة الأفاضل والأخوات الفضليات، أيها المسلمون، يا عباد الله، diintan Islaamka waxay ku dhisan tahay saddex asaas, saddex saldhig, saddex gundhig. Waxaa weeye saddexdaas: alcaqiida, alcibaada, alkhuluq. Waa caqiide iyo cibaada iyo khuluq. Af Soomaaliga dhaqan, dhaqan, alkhuluq, alakhlaaq, alaadaab, dhaqan iyo aadaab. Diinteenna Islaamka waxay ku dhisan tahay saddexdaas saldhig ayay ku dhisan tahay. Haddana diinta say u dhan tahay Islaamka waxay soo hoosgelaysaa tan ugu dambaysa oo ah alkhuluq, dhaqan, dhaqan wanaag. Haddii dhaqan laiska dhaho, la itlaaqo khuluq haddaan dhaho, tan wanaagsanaan u jeedaa. Maxaa yeele markay fasirayaan, mar haddaan la nactiyaynin oo la tilmaamin oo nacti lala xiriirsanin oo akhlaaqul suu iyo xasan iyo lagu dabadarin, waxaa laga fahma mafhuum waxaa in loo jeedo midda wanaagsan way. Haddaba walaalayaal, akhlaaqda ama dhaqanka wanaagsan waa midka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay nabigeena Moxamed sal ly slam. Nabigeena Moxamed sal ly slam waxaa taqaanaan cibaadadiisa, salaadiisii faraha badneed ilaahay lugaha ay gororaan, soonkiisii, kuleelka, cibaadadiisa waa taqaanaan. Laakiin haddana markuu Ilaahay doonay inuu ammaanay ammaano, lama dhihin waad salaad badan tahay, waad soom badan tahay, waad xaj badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday waxaad leedahay dhaqan cajiibaad leedahay, dhaqan wanaagsan. Waana meesha maanta ummadda muslimka looga yimaado weeye, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed meesha looga yimaaday maanta meel kale ma ahe, waa dhaqan wooye, dhaqan xumo. Ilahay marka wuxuu leeyahay markuu ammaanaya Nabi sal slam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad ku dul sugan tahay. Lafdigan calaa wuxuu tusinaya alculuw walisticlaa, waa shay aad dusha ka marta wooye. Wakaana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tarabbaca fii carshi alakhlaaq. Waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad u weyn, dhaqan wanaagsan ayaad ku sugan tahay buu Ilahay ku ammaanay. Nabigana wuxuu lehy sal ly salam, inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq aw makaarim alakhlaaq. Waxa liisoo dirayba waxaa weeye in aan dhammaystiro akhlaaqda suuban. Waxaabaad moodaaba diinta dhan waxaa loo soo dejiyay inay tahay inay akhlaaqda ka shaqayso. Wa xaqiiqatan waa saas weeye. Cibaadada muslimiinta ay sameeyaan midda ugu qiimi badan, ugu weyn bacda shahaadatayn waa salaad weeye. Ilahay markuu salaad ka warramaya wuxuu yidhaahday, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa. Salaadda waxaaba loogu talagalay inay fuxshiga iyo foolxumada ay dadka ka celisoba. Salaadda maxaa loogu talagalay? Inay dadka akhlaaqdooda wanaajisa. Ilaahay markuu xaj ka warramay muusan sheegin dawaafkii iyo maaragtay, marka wuxuu yidhaahday, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. War qofka xaj niyoodo oo xajka aada, edeb darrada ha daayo. Marka diinta dhan waxaa loo soo dejiyey waa akhlaaq waaye, waa dhaqan waaye. Saas ayuu nabiga leeyahay sal sl, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa nabiga sal slam uu leeyahay, ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna. Waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada darafteeda ku yaalla oo gudaha yaa waye, liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Qofka iskaga tago dooda, murmaada, muranka. Laakiin Soomaaliya waxay u samaysatay muranka magac fadhi kudirra loo samaystay. Adkaar laguma hayo, talo laguma hayo, abaaraa jiraane maxaa ma loo hayo, fadhi kudira maanta dhan meeshaasaa lagu murmaya. Nabigu wuxuu sal slam, waxaan u ballan qaaday, u damaana qaadayaa guri jannada oo gudaha kaga yaalo, dhan daraf kaga yaalla. Talow darafta ma midig baa mase bidax mase Allahu aclam. Qofka isaga taga muranka, walow wuxuu sheegaya xaq ba ha u lahaadoba. Waxaa kaloo yidhahdee waxaan u ballanqaadayaa bibeytin fii rabadi aljanna, guri jannada bartankeed ku yaallana waxaan u ballanqaadayaa qofka beenta iska daaya, walow haba kaftamee, xataa markuu kaftamay aan been ku kaftamaynin. Markaasaa wuxuu yidhaahday wa bibeytin fii acla aljanna.
Waxaan u ballanqaadayaa guri jannada meesha ugu sare ku yaallo. Yaa waye? Liman xasuna khuluquh, qofka dhaqankiisa u wanaagsanaada, qofka akhlaaqdiisa ay subato. Intee la geeye? Waxaad mooddaa akhlaaqdii iyo dhaqankii wax kasta inay ka hormartay, wax kasta inay ka hormartay bay mooddaa, yaad mooddaaba. Waxaa Nabi sal ly slam uu leeyahay, qofka mu'minka dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaari darajata asaa'imi alqaa'im. Nin xalay oo dhan taagnaa oo tukanaaye, maalin oo dhanna sooman, habeen dhan taagan, ayaa waxaad ku gaaraysaa dhaqankaada wanaagsan. Yaa dhahayaa? Nabigaa dhahay sal ly slam. Nabigu wuxuu leeyahay sal ly slam, maa min shayin adqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq. Miisaanka qiyaama wax maaragtay ma jiro u cusleeya sida dhaqanka wanaagsan. Berri acmaashaada wanaagsan waxa kuu cuslaynaya waxa ugu horreeyo waa dhaqanka wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ka caroodaa qofka afka xun, dhaqanka xun, ficil iyo qoolba u fool xun, kaasuu ka caroodaa. Waxaa kale Nabig sal slam u yidhaahday, akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa iimaankooda u iimaan weyn ugu kaamilsan, axsanuhum khuluqa, waa midka ugu dhaqanka fiican. Waa la kala tagay. Akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa ugu iimaan kaamilsan waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan weeye. Cajiib, cajiib. Waxaa la weydiiyey Nabi sal ly slam, man axabu cibaadillaahi ila Allah, Ilahay addoomihii ugu jecel yahay? Muxuu ka jawaabay? Hadduu dhihi lahaa Rasul sal ly slam reer Gaaris, maanta guddigaan ahlu janna isku qori laheen. Laakiin nabigu muxuu ku jawaabay sal ly slam markii la weydiiyey addoommo Ilahay ugu jecel yahay? Wuxuu yidhaahday, axsanuhum khuluqa, haddaba midka ugu dhaqanka wanaagsan yuu Ilahay ugu jecel yahay. Akhlaaq maxay tahay, walaalayaal? Maxaa laga wadaa akhlaaq marka la dhaho? Waa kalimad caama weeye, wax badan baa soo hoosgelayaa. Waxaa soo hoosgelayaa carabka waxaad kaga hadlayso, xataa qalbiga waxaad ku qabanayso, adimaha waxaad ka samaynayso, intaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Akhlaaq waxay yidhahdeen kuwa kale waxaa la dhahaa dibaacu nafsi, macnaa nafta iyo dabcigeeda iyo qaabkay u abuurantay, qaabka tahay. Waxaana ka turjumayaa oo fasirayaa waxa qofka ka soo baxayo, suluukiyaadkiisa. Walaalayaal, waxaa Nabiga sal ly slam uu Abu Hureyra ku dhahay, Abu Hureerow, calayka bixusni alkhuluq, dhaqanka wanaagsan laazim. Markaas Abu Hureyra wuxuu uu ficneeyey, uu hagaajiyey, wuxuu yidhaahday, wamaa xusnu alkhuluq yaa Rasuul Allah, dhaqanka wanaagsan muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhaahday, yaa Nabig sal slam wuxuu ku dhahay Abu Hureyra markuu su-aashaas u weydiiyey, tasilu man qadacak, qofka ku gooya waad xariirinaysaa, wa tacfu can man dalamak, qofka ku dulmiyena waa iska cafinaysaa, wa tucdi man xaramak, qofka wax kuu diidana waa iska siinaysaa. Waa adag tahay, waa adag tahay. Kollay nin nin dhal nin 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 ah ama gabar gabar ah baa ka bixi karta. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi, waxaa la dhahaa dhaqanka wanaagsan badlu nada, waxa fiican inaad hurto. Annada waxaa weeye wuxuu magacu yahay wax kasta oo fiican inaad hurto. Wa kafu ladaa, dhib oo dhanna inaad iska ilaalisaa oo Ilaahay khalqigiisa unkiisa aad dhibin. Iyo wa talaaqatu lwajhi, iyo inaad weji furnaan la imaata, weji macbuus lama rabo. Haddaba walaalayaal, qofka yidhaahda waxaan ka shaqaynayaa, waxaan ka sheekaynayaa dhaqanka Rasuulka sal ly slam, intuu ka bilaabayaa? Ninka maanta soo istaaga yidhaahda war dhaqankii nabigaan ka sheekaynaya sal ly slam, intuu ka bilaabayaa? Ma wax la soo koobi karaa? Wuxuu la mid noqonayaa qof yidhaahday biyaha badda ku jira yaan hal koob isugu geynayaa, oo adoo dhahday oo kale badda biyaha ku jira o dhanba yaan hal koob isugu keenaya. Haddaba markaan doono inaan ka sheekeeyo dhaqanka Rasul sal ly slam, maxaan ka sheekeeyaa? Ammaanadiisii maan ka sheekeeyaa? Ammaanadiisii miyaan ka sheekeeyaa? Runtiisii maan ka sheekeeyaa? Intuusan weli nabi noqon, Ilaahay nabinimo u dooranin, yaa waxay qoladii ku dhex noolaa jaahiliintii waxay ugu naaneyseen asaadiqu alamiin, kii runta badnaa ee aaminka ahaa. Maxaa yeele nabigeena sal ly slam intaan Ilahay rasuul ka dhigin dhaqan wanaagsan buu lahaa, weligii dhaqan xumo ma soo marin. Khadiija radi Allahu canha markuu u imaaday asoo cabsanaya, waa markii waxyiga ugu horreeyey uu ku soo degay ee Jibriil buu soo arkay. Waliba ahlu siyar qaarkood waxay leeyihiin suuraddii Jibriil Ilaahay ku abuuray 600 oo garbood buu ku arkay. Markaasuu welwelay, asoo gariiraya buu Khadiija u imaaday radi Allahu canha oo dhahaya, zamiluuni, zamiluuni, iddada. Waxaan is weydiiyaa, muxuu nabiga iddada u dhahay?
Biyo ii waraabiya muusan dhihin, shay ii kale ideda. Waxaa laga yaabaa dhaqanka Carbeed inuu ahaa markuu qofka naxo in la dedi jira. Annaga dhaqanaan leenahay, canuga markay qadhad ka badato maqaara waa la maqaar duubaa, waa dhaqan wey. Ma aqaan ummadaha kale inaan nala qabaan. Markaasuu markii la deday uu soo miyirsaday yuu ka sheekeeyey. Sheekadii suu wada wuxuu yidhaahday, xataa naftaydaan u baqay. Yaa dhahaya? Nabiga sal ly slam. Markaasaa Khadiija waxay ku tirahdee, kallaa, maya, ha ka yaabin, abshir, bishaarayso, wallaahi baan ku dhaartee, laa yukhziika Allahu abada, Ilaahay marna kuma garab tiraaya, Ilaahay marna garabkaa kama baxaya. Oo sababta maxay tahay? Haddee dhaqamo wanaagsan baad leedahay. Maxaa ka mida? Innaka latasilu raxim, qaraabadaad xiriirisaa, qaraaba goos ma tihid. Wa tasduqu alxadiis, run baad sheegtaayo been kuma sheekaysid. Wa taksibu almacduum, qofkaan waxba hayninna waad u soo shaqaysaaba, ma aha wax baad siisaa, ma aha intaa suuq aadda waad u soo shaqaysaa, markaas wax u keentaa. Wa tuqri dayf, martidana waad soortaa. Wa taxmilu lkalla, waa kana u yaqaanaan hadda muxuu ahaa disable, dadka oo curyaanadana ayadana maaragta waad dhaqaalaysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqa, dadka ay balaayada musiibadda, Ilahna nabadgeliyo, dadka ay musiibadda degdeg ku imaatay, sida guriga ka gubtay, gaariga ka gubtay, dadkaasna waad gargaartaa. Markaasay tiri, qof dhaqankaa iska leh Ilaahay garabkiisa kama baxaya. Haddaba marka maxaan ka sheekaynaa? Ammaanadiisi maan ka sheekaynaa, mase runtiisaan ka sheekaynaa, mase waxaan ka sheekaynaa naxariistiisii Ilaahay uu yidhaahday, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calaykum maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laba sifa oo Ilaahay uu leeyahay yuu nabigiisa siiyey. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Maxaan ka sheekaynaa? Ma waxaan ka sheekaynaa sabarkiisii weynaa, sabarkiisii faraha badnaa, oo haddii wixii la mariye buur la marin lahaa, buur ay buurtaa baabi'i lahayd? Ma sabarkiisaan ka sheekaynaa? Ma waxaan ka sheekaynaa geesinimadiis miyaan ka sheekaynaa? Mase waxaan ka sheekaynaa deeqsinimadiisii? Saxaabada markay dooneen inay tilmaamaan waxay yidhahdeen, hataa wuxuu ka deeqsinimo badnaa alriix almursala, dabeesha madarka wadda. Dabeesha waad aragtay markay socoto ay roobkood say u degdegaysaa. Nabiga sal slam baa ka dheereen badnaa xagga juudka iyo deeqsinimada markay noqoto. Mase waxaan ka sheekaynaa can bashaashatihi wa talaaqati wajhi, bashaashadiisii iyo weji furnaantiisa? Maanta gaalada markay ku arkaan, xataa qalbiga waxay ka qabaanba yaa kuu muusoonayaan. Markaas adoo muslina aad mar kastaa wejigaada adoo farxsantaa lagu arkayni mar kastaa waa un. Wuxuu leeyahay Jariir ibn Cabdullaahi Albajali radia Allahu canhu, nabi ima arkin, maa ra'aanii rasuulu llahi sal ly slam mundu aslamt, laga soo bilaabo maalintan islaamee nabiga ima arkin, ilaa tabasama fii wajhi, waa ii dhow la caddayn jira way. Muddadu la noolaa meeqay ahayd nabiga sal slam? Weligiis ima arkin ilaa. Marka maxaan ka sheekaynaa? Ma bashaashadiisii iyo dhoolla caddayntiisii miyaan ka sheekaynaa? Ma waxaan ka sheekaynaa tawaaduciisii iyo isla weynaan la'aantiisii miyaan ka sheekaynaa? Maxaan ka sheekaynaa? Mase waxaan ka sheekaynaa xishoodkiisii faraha badnaa ay saxaabada ay ku tilmaameen inuu ka xishood badnaa gabar yar oo gabar dhoorsoona, gabar yar oo qeengaartay, markaa yarta le way qeengaartay, haddana gabar dhoorsoon ah oo gurigooda joogto oo khidrigeeda ku jirto. Khidriga ma aqaano, marka af Soomaaliya raadiyey gandooba u dhowa malayna, lakiin annaga gandoobka waxaan u isticmaali jirnay waagii baadiyaha, markii aqalka qofka arooska yaa gandoob loo dhigi jira wey. Wabaydati khidrin laa yuraamu khibaa'uha, waa tii uu lahaa Imru'ulqays uu ku gabyahay. Marka khidrigaas xataa gabadhaas nabigaa ka xishood badnaa sal alla alay slam. Xishoodka waa midku diinta Islaamka oga dhigay shicaar. Maanta wax kastaa shicaar buu leeyahay. Waddankan aan joogno, waddankeenna, Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu siiye, shicaar buu leeyahay. Shicaarkiisa maxaa weeye? Calankaas babanayo way. Markaad aragto calankaa waxaad ogaanaysaa inaad Kenya soo gashay. Masaajidda shicaar bay leedahay, manaaradaha ka taagan. Diinta Islaamkana shicaar bay leedahay wax lagu aqoonsado. Maxay tahay? Xishood weeye. Haddaba idinkaa idiin weydiinayaa, xishoodku intuu soo gaaray? Ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Waxaa weye wuxuu leeyahay rasul, diin kasta waxay leedahay dhaqan iyo wax lagu yaqaana. Diinta Islaamkana waxay shicaar iyo tilmaan u leedahay xishood weeye. Saa darteed haddaad aragto qof aan xishoonaynin, waxaad dhihi kartaa, soo muslim ma tihid, soo diintaada Islaam ma aha, waad dhihi kartaa. Maxaa yeele islaamnimada waa xishood weeye. Ma xishoodkiisaan ka sheekaynaa? Wuxuu yidhaahdee markuu xishoodka ka hadlaayay, alxayaa'u kulluhu khayr, xishoodka siduu dhan yahay waa khayr weeye. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, xishoodka waxaan xishood khayr ka ahayn lama imaado.
Saxaabadiisana waa kii ku lahaa: "Istaxyu min Allahi xaqa alxayaa." War Ilaahay ka xishooda, Ilahay ka xishooda, waa kii lahaa. Markaasay yidhahdeen: "Rasuul Allow, soo annaga Alle ka xishoonno ma aha?" Sidaa ma aha, uu yidhaahdee. Qofka Alla ka xishoonaya waa qofka ilaaliya madaxa iyo wamaa waca, wuxuu madaxa u weeleeyey. Madax muxuu weeleeyey? Dhegti baa ku taalla, ishii baa ku taalla, afkii baa ku yaalla, carabkii baa ku yaalla. Qofka ilaaliya waay. Maanta muslimiinta waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta Gaaris degan inay ka fiican yihiin faaxishada. Faaxisho ma taqaanaan? Baasha foosha xun Ilaahay faaxisho ku tilmaamay, afka ma soo marin kari. Haddaad zina u kaseesiin, reer Gaaris waxaan rajaynaya insha Allah inay ka fiican yihiin oo zinada weyneed inay ka fiican yihiin. Laakiin ishii see la yeelayaa? Maanta dhannaa qaawanaa la fiirinayaa, nin qaawan baa la fiirinayaa. Nabi sal slam waa kii lahaa: "Alcaynu tazni", isha way zinaysanaysaa. Zinadeedana waxaa way inay fiiriso way. Hadday zinada weyd Ilaahay kaa badbaadiyey, tanna iska ilaali. Markaasuu yidhahde qofka Ilahay ka xishooda waa qofka ilaaliya madaxa iyo waxa madax u weeleeye iyo caloosha iyo waxa caloosha ay koobtay way. Calooshuu ilaaliyo wuxuu ku riday. Caloosha maxaa ku hareersan? Xibnihii taranka. Waa ninaan leesoo yidhahda. Mawduucan waa mawduuc runtii aad u dheer way. Waa mawduucan culummada ay kutub ka alifeen weeye. Waa mawduuc aad u dheer weeye. Nabi sal ly slam wuxuu yidhaahday: "Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Wuxuu Nabi sal slam waxyaalaha nabiyaashii hore ama nabinimadii hore laga haleela waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonaynin, waxaad doonto samee. Ibaaxa miya ama lagu baneeye miya? Waa goodi weye. Meeshaa taaganta cagaha dhul ku hay, Soomaalida cagaha dhul ku hay waay, waad arki doontaa. Haddaadan xishoonaynin, ilan khayr ma lihide. Alimaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu leeyahay: qofkaan xishoonaynin khayrba maleba. Haddaba idinkaan idin weydiina mar kale, mar kale idin weydiinaya, walaalayaal, xishoodku intuu soo gaaray? Nin dadkii wanaagsanaa ka mid ah wuxuu leeyahay: "Layta lana akhlaaqu ajdaadina maca alislaam, layta lana akhlaaqu ajdaadina maca alislaam." Alla akhlaaqdii awooyadayna, aad u dhagaysta, akhlaaqdii awooyadayna iyo dhaqankii awooyadayna maxaan u haysan wayne annagoo muslimiin ah, annagoo sidaan muslim ah kitaab akhrin hayno, haddana dhaqankii awooyadayna iyo ayeeyadayna maxaan u haysan wayne? Suu ahaa dhaqankii awooyadayna? Maanta dadka weyn way garanayaan. Hadday dadka yaryar garanaynin, dhaqanka dadka weyn kala sheekaysta. Soo kii dumarkeenna markay rabaan inay la hadlaan qof raga geedka madax saar jira ma aha? Maanta maxaa ka jira baraha bulshada? Walow aan filaayo dadkaas inay muslimiin ahayn, astaqfirullah, ma garanayo, laakiin dad muslina dhaqanka kama suurto gurto. Afkaadii bay ku hadlayaan, barihii bulshadiiba ayagoo qaawan, islaamo weyn baa balaqlaynaya, gabdhabaa maxaasintoodii. Waa wixii Ilaahay uu reebay jaahiliyadu yidhaahday: war wixii jaahiliyada samayn jira ha samaynina, gabdhaha mu'minaadka ahow, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Laakiin waxaa dhici kartaa dad adig af Soomaaliya way ku hadlayaan, maryihiina way ku labisan yihiin, laakiin sirta jirta Ilahay baa garanaya. Ilahay baa garanaya sirta jirta. Wax weyn baa socdaa, wax ku talagalaa socdaa, wax la moodayo ummadda in akhlaaqdeeda laga lumiyo, in dhaqaalo lagu bixinayo baa socdaa. Haddaba haddii dadkii ay dhaqaalo ku bixinayaan akhlaaqdii in la lumiyo, war annaga maxaa noo yaallaa? Waa inaan annagana ka soo jeesanno dhanka kaleoo akhlaaqdii suubaneed waa inaan ficil iyo qolba u samayno way kuna faanna. Ya alxayaa, yaquulu amiiru shucaraa Shawqi, ya inama alumamu akhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad sideedaba waa akhlaaq weeye. Hadday akhlaaqdii dhunto, ummaddaas waa baaba'dee, khalas, ya waa baaba'day. Nin kale wuxuu leeyahay, yaciishu Abu Tamaamun u ahaa baan jeclahay, yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala dunya idaa dahaba alxayaa'u. Hadduu xishood taga, nolol ma taallo, khalaas. Waxaa laga yaabaa dad qaarkood, akhyaarta maanta joogto qaar nool, waxaan ka baqaya inay ku ducaystaan: "Ilaahu idil meeshan idhaafi." Waxaan fiirsan karo ma ahe. Ilaahu idhaafi inay akhyaar ku ducaysan hayso qaarkooda yaan ka baqaya. Wixii xumaa, wixii laga xishoon jiray yaa maanta lagu faanayaa. Wiil yar oo dhallinyaro oo Soomaali oo gabyay yaan dhegaystay, aad baan u jeclaaday. Wuxuu yidhaahday: fawaaxishta iyo xumaanta ayaa fiyuus lagu raadin. Fawaaxishta iyo xumaantii baa fiyuus lagu raadinayaa. Fawaaxishtii iyo xumaantii baa fiyuus lagu raadinayaa. Waa hadal cajiiba waay. Haddaba walaalayaal, Allah idin barakeeyo, rag iyo dumarba, waa inaan muujinno dhaqankii wanaagsanaa Ee Islaamku nafaraayo iyo kii aabbayaasheen iyo hooyadeenna ay yaqaaneen ee wanaagsana waa inaan maaragtay waxaan baraha bulshada ka socda ama waxaan muuqaal ahaan u socda inuu wax qurun yahay, dadkaasna inay yihiin baraha bulshada waxaa ka samaynayaa dad nolosha ka dhaceen. Waxaa la ogyahay qofka markuu hallaaba, shaydaan markuu Ilaahay caasiyey muxuu isku dayay? Dadkana inay wada hallaabaan. Qofka markuu xumaado wuxuu jecel yahay, oo tusaale haddaan kuu siiyo, hadduu qofka u noqdo darogeysta, wuxuu jecel yahay dhalinyarta dhan inay darogeysta wada noqdaan. Gabar ma iska dhab, gabar ma jecli gabdhaha inaan maaragta iska daaya. Allah noo barakeeyo gabdhaha, aad bay u fiican yihiin, khayr baan u rajaynaynaa. Markaan weydiiyey waxaan dhahay, war waxaan TikTok ku dhex jira balaqlaynaya reer Gaaris ma ku jiraan? Mayaa lii dhahay. Alxamdulilah, ma ogi wax ka jiro. Aadaan u farxay. Waxaa lii dhahay waxaan gabdhaha Gaaris kuma jiraan. Ninka rabo gabdhaha Gaaris inuu arko, hadda Madrasatu Khadiija ha tago, suuqa ha tago. Waxaan ogaan jiray ayagoo Khamiista iyo Jimcaha, Isniinta aan soon dhaafaynin haweenka dumarkeena suuqa jooga. Allah noo barakeeyo. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. يقول الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا كريم. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأكبر، الله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.